Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waa maxay warbixinta ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga dowladda dalka Iiraan caawa ee ka kooban afarta qodob ee waaweyn? Xubinta ugu dambaysa ee barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Laba sargaal oo Maraykana oo iswaraystay oo aanu video idinkaga hayno ayaa ka warbixiyey howlgalkii markaas askariga lagu soo furtay Maraykanka inay wax u dheeraayeen. Talow waa maxay? Hadalkooda ayaa ku soo beegmaya xilli wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan ay tiri waxaa la doonayey ama la isku dayayey ninka lasoo badbaadinayay maqaarsaar ayay ahaydee uraniumkii Iiraan ee 450-ka kiilogaraam ahaa in la xada ayaa la doonayay. Arrintaas ayaa aad isu soo taraysa. Waa qodob culays iyo miisaan leh. Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa hawdayma la'aanin. Balse marka hore, daawadayaal, waxaynu ku horeynaynaa dhankaas iyo diblomaasiyaddii laftigeeda oo warar waaweyn ay ka soo kordheen. Dowladda dalka Bakistan, Sacuudiga, Turkiga iyo weliba Cumaan oo iswata ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay haatan miiska wax soo saareen. Shiinuhuna waa ku lifaaqan yahay, laakiin dalladan waddamada isbiirsaday waxaa imaam u ah oo hor hogaaminaya dowladda dalka Bakistan oo Iiraanna saaxiib ay yihiin, Maraykankana saaxiib ay yihiin. Taariikhdu, khiyaaray, waa 6da bisha afraad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo foodla haddii Rabbi keliga raalli ka noqda ee haddii Alla yidhaahdo u diyaar garooba goordhow idinkoo mahadsan iyaroo daqsi loo xiro.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa hagaag, daawadayaal, aynu ku bilownay marka ugu horeysa dhinaca diblomaasiyadda. Dowladda dalka Bakistan ayaa soo bandhigtay qodobo markaas 45 maalmood oo xabad joojina la doonayo in lagu hirgeliyo, xilli Donald Trump ay xaaladdu aad iyo aad ugu adag tahay, meel uu ku baxsadana uu raadinayo, tanna uu arko arrin kama dambaysa in la hirgeliyo. Aynu dib u yara jalleecna haddaba Donald Trump ballanqaadyadiisii isdaba hadal jeedintiisii amase cagajuglayntiisii Iiraan aan idhaahdee. Waxa uu soo bilaabay 21-kii bishii Maaj ee soo dhaaftay ayuu wuxuu u qabtay Iiraan 48 saac haddaysan Strait of Hormuz aysan ku furinin inuu burburin doono markaas power plantkeeda oo dhan, kuwa ugu waaweyna kan ugu weyna uu ka bilaabi doono oo ay dhulka dhigi doonaan, oo xarumaha shidaalka, korontada ee lafdhabarta bulshada inuu burburin doono. Arrintaas waa 48-dii saac markay dhammaatay, Donald Trump tilaabo ma uusan qaadin, mise wuu qaadaye? Tan ayuu qaaday. 2 maalmood kadib, 23-kii bishii Maaja, ayuu Donald Trump mar kale soo rogaal celiyey. Waxa uuna yidhi waxaa noo socdo wada xaajood mira dhal ah, siduu asagoo hadalka u sheegay. Isla mar ahaantaasna wasaaradda gaashaandhigga dowladda dalka Maraykanka waxaan ku amray, ayuu yidhi, in aan la weerarinin dowladda dalka Iiraan. 26-kii kaas ayaa isaguna dhammaaday, isagoo wax ka suurtagalay aysan jiranin, Iiraanna dhagaha ay ka furaysatay. 26-kii ayuu soo rogaal celiyey, xilli markaas stoogii uu afka ciidda gashtay. Dabadeedna waxa uu yidhi 10 maalmood oo horla ayaan u qabtay dowladda dalka Iiraan, oo caawa oo 6da bisha caawa ay tahay 8da fiidnimo ku eg ee waktiga Maraykanka. Wax ka suurtagalay ma laha. In fact, xilligaas xilli u dhow caawa ayuu hadlayaa, isagoo inuu guul sheeganayo la rajaynaya iyo ninkii ay soo daayeen maalintii Jamcaha ahayd ee askariga diyaaradda laga soo riday, C-130-ga diyaaradda ah laga soo riday. Donald Trump saxaafadda sooma hor istaaginin. Waa ninkaad ogeedinoo saxaafadda jeclaa. Caawa waa farabaxsanayaa, fan iyo inuu bakbak la imaan doono ayaana la rajaynayaa, laakiin wax Donald Trump u suurtagalay haba yaraatee ma jirto ilaa iyo haatanna.
Waxa uu qabtay habeenka Salaasada ee nagu soo foodleh ee habeen dambe ah, 8da fiidnimo. 8da fiidnimo wuxuu ku doortay lama yaqaano, laakiin 8da fiidnimo ayuu u qabtay oo ku beegan 10ka fiidnimo ee waktiga Tahraan. Marka shan jeer ayuu Donald Trump uu ballan qaaday Iiraan inuu burburinayo. Shantiiba waa ka gaabsaday, midna tilaabo ma qaadin. Waxa uuna ogyahay hadduu burburiyo xarumaha energy-ga ee dowladda dalka Iiraan iyo kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan inay dab qabadsiinayso kuwa Khaliijka iyo sidoo kale waxaa la yidhi iyo xukuumadda Israa'iil kuweeda intaba. Sidaas awgeed ayuu ugu dhicilayahay. Qayladii ayaa ka dhammaatay. Habeen iyo maalin waa cabanayaa, waxa uuna dirsanayaa qaylo dhaan uu leeyahay: "Yaa mar un meeshaan iga saaray, ibixiyo ibadbaadi." Hees laho ma maqli jirtay? Odaygu halkaas iyo kaliya mooye dhexdooda ayuu ku jiraa. Waa hagaagka daba, daawadayaal, haddii aynu ku sii socono dhankaas iyo Donald Trump, wararka ka imaanaya, wararka dhinaca diblomaasiyadda, Donald Trump waxa uu doonayaa in markaas tactical pause uu sameeyo ayaa la yidhi, oo ah xabad joojin kumeel gaar ah, oo markaas culayskan shidaalka la joojiyo, Hormuus la furo, doorashada midterm electionka uu galo isagoo wax dhulka ka yaallaa aysan jirinin, Iiraan lagu soo rogaal celiye ayuu doonayaa Donald Trump ayaa la leeyahay, oo ujeeddada hadalkiisa ka dambaysa waa taas weeye, oo wuxuu doonayaa inuu arrintaas uu suurto geliyo. Waa yahay, asaga iyo Netanyahu. Netanyahuna doorasho ayaa kusoo socota October 2026, oo midna November bay dhacaysaa, midna October bay dhacaysaa. Marka Iiraan in pause la geliyo, kumeel gaara la joojiyo, loo soo qalab qaato, loo soo aruursado, loo soo taageero badsado, wadamo kale lagu soo qanciyo, oo mar qura lagu soo duulo ayaa la doonayaa, quote unquote. Waa qodob weeyaan. Qodobka labaad, hadda oo xabadda la joojiyaa cidda dantu ay ugu jirto waa Donald Trump weeyaan, iyo weliba Israa'iil oo laleeyahay difaaceedii cirka waa gabaabsi. Dadka qaarna waxay leeyihiin waaba dhammaadayba oo ma haystaan, oo maalin walba gantaalla ayaa ku dhacaya, quote unquote, waa sida hadalka loo dhigay. Waayahay, haddaba sidoo kale wuxuu doonayaa Hormuus in la furo oo culayska dhaqaalaha ee Khaliijka iyo caalamka ogaga imaanayana markaas laga qaado, oo dowladda dalka Iiraan wixii ay ku gorgortamaysay ee ugu weynaa awooddeeduna ay ahayd, oo ah inay Iiraan qoorsagaaro ku hayso Hormuus, cid ka furfuri kartana la la'yahay, laga soo furfuro ayaa la rabaa. Iiraanna arrintaas inay yeelayso ma muuqato, bal Iiraan waxay rabtaa inaysan arrintaasu ay noqoto waxa ugu dambeeya oo laga wada hadlo. Waayahay, haddaba dhinaca diblomaasiyadda arrintu halkaas ayay maraysaa. Dowladda dalka Iiraan waxaa muuqata ayaa la leeyahay inaysan arrimahaas aysan doonaynin inay suurto galaan inta xabadda laga joojinayo. Cid damaanad qaaday inaan Iiraan dib loogugu soo duulinin la hirgelinayo inay u badan tahay Shiinaha, Bakistan iyo weliba dowladda dalka Ruushka inay noqon doonaan, oo arrinta Qaramada Midoobay inta la geeyo halkaas markaa loogu wanqalo. Waayahay, Iiraan inta halkaa laga gaarayo ma ogola Iiraan hadda xabadda in la joojiyo, oo sida noo soo socoto warbixinta wasaaradda gaashaandhigga hadda kasoo baxday oo dhowrka qodob ka kooban ayay ku jirtaa. Waxba daawadayaana war kugu daalinin, Iiraan sheekadu halkaa ayay maraysaa. Dowladda dalka Iiraanna haatan 45ta maalmood ee xabad joojinta kumeel gaarka reject ayay saartay, waa diiday, waxayna doonaysaa xabad joojin buuxda in loo diga rogto. Waxaa muuqata Iiraan inay Donald Trump cunaha ku dhegan tahay, aysanna doonaynin inay sii dayso wax kasta oo dhacaba. Waa hagaag, daawadayaal, haddaba haddii aynu halkan eegno, waxaad arkaysaa labadan sargaal ee Maraykanka ah oo markaa iswaraystay ayaa waxa ay ka warbixiyeen dowladda dalka Maraykanka khasaaro ba'an dagaalka inuu soo gaaray, kasoo gaaray, gaar ahaan howlgalkii military ee markaa sargaalka la doonayay in lagu soo furto. Waxa ayna ka warbixinayaan ciidamada halkaa ka qayb qaatay boqolaal inay ahaayeen, diyaaradaha dagaalka ee militariga Maraykanka ee shalayto soo furtay askarigana 76 diyaaradood inay ahaayeen. Waxa uu kale uu ku leeyahay, marka mission noocan oo kale la fulinayo, waxaa la rabaa footprinterku inuu small noqdo, diyaarado Kooban, ciidamo aad iyo aad u tababaran oo tiradoodu ay yar tahay oo farakutirisa, 5, 6, 10 iyo waxa lamidka ah oo kale, inay wax soo furtaan, laakiin 76 diyaaradood iyo 300, 250 askari ilaa 300 oo askari in ay dagaalka ay duulaankaas qaaday. Qayladu intaas waa ka weyn tahay, wax kale ayaa jira. Hadalkooda ayaa kusoo beegmayay xilli wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan ay sheegtay in Maraykanku uu doonayey in ay xadaan uraniumkii dowladda dalka Iiraan. Ma xadeen? Ma xadinin? Ma ku guulaysteen? Kuma guulaysanin? Waa budo gaar u tuman, laakiin qorshahaas ayaa jira ayaa leeyahay. Hadalkaas aad ayuu hadda isku soo tartarayaa, il gaara ayaynu ku haynaa. Balse waa kuwa labadan sargaal oo iswaraysanaya. Labadooduba waa rag Ciraaq ka soo dagaalamay, aad iyo aadna markaas loo yaqaano. In badanna halkaan aan idinkaga soo daynay. Waxaan rabaa waxa ay yidhaahdeen inaynu isla eegno. Videogan hal daqiiqa keliya ayaan u baahanaa inaan soo daayo, ama daqiiqad iyo bar, just inaanu ka helno xog hadalkooda waxa ku jira. Dhegeyso, waa kale.
Fact that we had a down pilot in the region, and without leadership or guidance from the top, explaining exactly what we're doing in this particular area, what we were striking, what our overall intent is, it allows people to really think about all the different contingencies here. And if you take a look at the doctrine for going to get a down pilot, you want a very small footprint. You have specialized people in the Air Force who go and pick these guys up. They try to slip in, slip out. They go to a radio beacon. But what we're seeing today, and this is what's really opened my eyes, was today seeing that there are some 76 aircraft involved in this and potentially hundreds of guys. And when you're taking a look at the different contingencies in place or what could have possibly happened, it really opens a lot of doors into maybe they were going to grab the nuclear dust, or perhaps the most logical and baseline thing is they were thinking they were going to contact and brought a lot of people with them. Feeding that is the traditional way that these teams go in. It's
There you go. Nuclear dustkaas inay doonayeen inay soo qaataan ayaa suurtagal, ayuu yiri, iyo arrimo kale. Marka videogooda waa dheeryahay, mar raba waqti badan inaan geliyo, laakiin just waxaan rabnay inaad ogaataan arrintaas, warkaas inuu haatan isa soo tarayo. Dowladda Iiraan buu markii ugu horreysay ka yimid wasaaraddeeda arrimaha dibadda, waxaana muuqata in saxaafaddu haatan ay qaadaa dhigayso Iiraan. Wixii xoga ay arrintaa kusoo biira dhinaca Iiraan waan arki doonaa. Donald Trump hadalkiisa halkan ayaan kaga soo dayn doonaa iyo waxa uu la soo shirtago. Ma wuxuu odhan doonaa nuclearka iyo uraniumka Iiraan gacantan ku dhigay, dagaalkiina waa soo gabagaboobiyo odhan doonaa oo waa guuleysanay? So wuxuu odhan doonaa askarigii baanu soo furanay, waxaan la aragoo la maqal ayaanu dhignay, taasoo dowladda dalka Iiraan ilaaladeeda kacaanku ay ku tilmaantay Hollywood movie, filmaanta Maraykanka oo kale sidoodii oo kale wax loo jilay oo kale inay u eg yihiin. Waayahay daawadayaal, haddaba aynu ku soconee. Waa maxay warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda dalka Iiraan caawa? Afar qodob ayaan idiin hayaa oo waaweyn, oo qodobka ugu horeeya uu yahay markabkii weynaa ee Amphibian LHA 7 oo 5000 oo ciidana ay saarnaayeen ayay Iiraan sheegtay in ay gantaallo arxan la-aan ay ku garaacday, islamar ahaantaasna dhaawac culus uu soo gaaray. Waa sida Iiraan ay sheegaysay garo, dhaawac culus uu soo gaaray, islamar ahaantaasna dhankaas galbeedka Indian Oceanka ee u cararay markabkaas oo markaa dhaawaca. Waxaana wararku ay sheegayaan kale in Diego Garcia dhinaceeda markabkaas inuu aaday. Ilaa iyo haatan Maraykanku kama warbixinin. Inuu ka warbixiyo yirahdo dhaawac baan soo gaarin, wax loo fadhiya min rabo ma ahan. Laakiin hadda warkan Iiraan oo keliya ayaa sheeganaysa. Iiraan horey waxay u sheegatay markabkii weynaa ee USS Gerald Ford inay dhaawacday. Hadda waxaynu xog ku haynaa, saraakiisha Maraykanku ay sheegayaan, 2da sano ee soo socota markabkaas inuu howlgab noqonayo oo markaas Iiraan ay gantaalla ay la heshay, sida uu sheegay Colonel Douglas McGregor iyo khubro kale oo dhinaca militariga ka faalloota, sida ninka la yidhaahdo Larry Ellison oo horey uga tirsanaan jiray CIA da, analystana ahaa. Waayahay, kaasu qodobkii koowaad ayuu ahaa. Markabkii saddexaad ee usoo gurmaday ayaa la leeyahay haatan dhaawac culus ayaa soo gaaray, cagaha ayuuna wax ka dayey. Meeshaas wixii ka dhacay ayay Iiraan ka faallootay. Waayahay, qodobka kale ee daawadayaal muhiimadda iskale jeclaan in la wadaaga waxa kaloo lamida, waxa kaloo qodobka labaad uu yahay in ay markaas Iiraan ay sidoo kale ay sheegatay markab Israa'iil ay leedahay oo cargo oo magaciisa la yidhaahdo SDN 7 oo markaa kuwa xamuulka qaada ah in ay gantaallo la heshay, dabadeedna uu dab qabsaday. Dabkii qabsaday awgeedna markabkaasu uu markaas u burburay gebi ahaanba. Warkaas Iiraan ayaa caawa tabinaysa. Waa warkii ugu dambeeyey wasaaradda gaashaandhigga dowladda dalka Iiraan ka soo baxay. Waayahay, Israa'iil gudaheeda ayay ka warbixisay Iiraan duqeymihii ugu dambeeyey weerarada ay ku qaaday. Waxa ayna sheegtay markaas Iiraan wasaaraddeeda gaashaandhiggu caawa waqooyiga iyo weliba koonfurta Israa'iil ee Tel Aviv inay duqeymo lixaadle ay u geysteen, isla mar ahaantaasna duqeymahaasu ay ahaayeen kuwa, say hadalka u dhigeen, istaraatiijiga meelo xasaasiya lala beegsaday, haddii ay ahaan lahayd santaro ku yaala Xayfa, sida markaas meel kimikada lagu sameeyo oo kambaniyaal waaweyn ay ku yaalaan, warshado Israa'iil ay leedahay, iyo weliba Bashiva meesha la yiraahdo oo in badan duqeymo Israa'iil ay la beegsatay, ayna sheegeen xarumaha militariga ugu waaweyn ee Israa'iil inay ka agdhow yihiin. Qodobka afraad ee ay sheegatay dowladda dalka Iiraan caawa, daawadayaal, waxaa ka mid ah inay sheegeen markaas C-130 oo laba diyaaradood inay burburiyeen iyo afar helikabtaro ah. Lixdaas diyaaradood in dhegta dhiigga loo daray ama la burburiyey ayay sheegeen, oo markaas ay Iiraan digada ka dhigtay. Sidoo kale Iiraan ayaa waxay sheegtay wasaaraddeeda gaashaandhigga caawa Strait of Hormuz inay 24-ka saac ay waardiye ka hayaan, cid halkaa mari kartaana aysan jiranin. Iiraanna maanta meesha ay gaadhay dhinaca awoodda saameynta iyo dowladaha markaas queue-ga ugu jira ee markaas doonaya in ay xal ay u helaan siday shidaalkooda meesha u marsan lahaayeen, oo awood aysan horey Iiraan u lahayn haatan ay helayso, xilli balaayiin lacaga ay ku iibinayso shidaalkeedii oo horey aysan u haysanin. Khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, dhanka kale Israa'iil ayaa laftigeedu waxa ay weerartay petrochemical kii ugu weynaa ee markaas dowladda dalka Iiraan. Wasiirkeeda gaashaandhigga Israa'iil Katzna waxa uu sheegay gebi ahaanba inay halka xaruntaas haatan ay markaas ay howlgab ay tahay oo ay markaas ay burburiyeen. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay, iyadoo midiyaha soofaysanaysa caawa, inay iyaduna xarumaha energy-ga oo dhan ay digada ka dhigi doonto. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan iyo dhigiisa boqortooyada dalka Qatar ayaa khadka taleefonka ku wada hadlay, waxaana lagu isla update gareeyey wararkii ugu dambeeyey xaaladda diblomaasiyadda iyo dagaalku meesha uu marayo. Xaruntan gaaska ugu weyn ee la burburiyey, Israa'iil ay sheegaysa inay burburisayna, waxa ay ka dhexaysaa dowladda dalka Iiraan iyo Qatar ayay ka dhexaysaa, laakiin shidaalka intiisa u badan, gaaska dabiiciga, Qatar ayaa soo saarta, maadaama Qatar dhinaca teknolojiyadda ay aad iyo aad Iiraan ugaga horeyso. Sababtuna waxay tahay Iiraan aqoon darra ma haysee, cunaqabatayn 47 sano ah ayaa saarnayd. Sidaas awgeed ayay marka aysan u helinin agabkii ay kusoo saari lahayd, waana waxa ay haatan ku gorgortamayso cunaqabatayntu laga qaadanin iyo markaas Iiraan oo aan dib loo dhisinin iyo xabadda oo aan la joojinin. Trump baqbaqdiisa dhegeysan mayno, dhagaha ayaanu ka furaysanay, ayay leedahay dowladda dalka Iiraan. Waa wararka ugu dambeeyey ee caawa, daawadayaal, ka soo baxay Iiraan. Soo dhawaad.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira.